Cayaartii dhex martay Belgium iyo Faransiiska waxay ahayd cayaar aad iyo aad u weyn, inkastoo Faransiiska la sugayay inay guul ay gaarto, laakiin cayaaryahanadii intii badneed waxaa umalaysaa in cabsi ay ku jirtay ee cayaartooy badan ay dhexda soo dhigtay meeshii loo filayay in Dembele iyo Mbappe labada dhinac ay ka socdaan, laakiin cayaaryahana badanoo dhexda ka dheela ayay soo dhigeen. Taasay ugu talagaleen in Belgium ay fursado aysan helin. Ilaa ay 20 marna goolka ayay Faransiiska toogteen, laakiin laba mar keliya ayay goolka ay ku aadiyeen. Taasna waxay ku tusaysaa gool dhalintooda inay aad iyo aad ay u liidato, inkastoo ay iska dhaliyaan Belgium goolka Fontagan oo goolka iska dhaliyo, Colomani kubad oo shuudayay oo deflectionad oo ku dhacdo goolayaha dhinacuu filaya maan dhinaca kale kubadda ay ka gashay. Hase yeeshee goolkaas laftigiisa intuusan dhalan Kevin De Bruyne ayaa kubad fiican ku helay Faransiiska, hase yeeshee uma suurtagelin inuu dhaliyo, laakiin si fiican ayuu u toogtay. Marka isku soo dudub, Faransiiska ayaa qabaa inay tayo ficnaayeen markaa u fiiriso Belgium, waana filaya oo ilaa iyo sideed koox ayaan saadaaliyay inay soo bixi doonaan. Ilaa hadda lix ka mid waa soo baxday, laba ayaa ii hartay, Austria iyo Turkey, taasoo aan dhahay labadaas koox 50-50 u dhowda, inkastoo aan aaday dhinaca Turkiga iyo Netherland iyo kooxdii Romania. Hase yeeshee waxaan rajeynaa meeshaas inay soo bixi doonto, in Netherland ay soo bixi doonto. Faransiiskana waxaan la soconnaa in uu ku aaday kooxdan oo Portugal, inuu ku aaday Portugalna si dirqiga oo goolkulaada ayay kusoo baxday. Mana isdhahaya Portugal, waxaan qaba kooxaha horyaalka qaadaysa inay kamid noqon doonto, laakiin waxaan qabaa in aan bedelay maskaxdayda oo hadda aan ka reebo Portugal. Sababaha ugu weyn waxayd cayaartii Slovakia, Slovenia ay la cayaartay, taasoo u ekeedba in laga adkaado, inkastoo oo goolkulaad oo iska qaldan Ronaldo, kadibna cayaartii saacadii lagu daray kadib oo ooyey, taasna ay keentay ninkan wuxuu filayay ilaa hadda gool ma dhalin, waana cayaaryahan weyn oo aad iyo aad weyn, magacna kule. Sideedana rigoorada markii la gamayo ama goolkulaadka la gamayo, cayaartooyda laba si ayay u gamaan. Mid wuxuu go'aansadaa dhinacii uu gami lahay ayuu go'aansadaa, oo wuxuu dhahaa bidixda ama midigta ayaan u gamaa ama dhexda ayaan ka dhalinaa maskaxdiisa. Midna wuxuu fiiriyaa goolhayaha, bidix hadduu aado midiguu ka seeya, midig hadduu aadan bidixuu ka seeya. Inta badan cayaaryahanada waaweyn ayaa saa sameeya, khaasatan taas waxaa aad iyo aad u isticmaala Neymar, inkastoo laftigiisa laga qabtay, hase yeeshee cagow dhulka dadku ugu dhidhiftaa, wuu u baaciyaa, markuu dhinacaada dhinaca kale ayuu ka dhalaya. Oo saas xataa Fernandes, Bruno Fernandes, xataa goolkulaadkii uu dhaliyey sidaas ayuu sameeyey, oo lugtuu dhulka ugu dhiftay, dhinacu aadamaan dhinaca kale ayuu ka dhaliyay. Oblagad goolhaye aad u fiican ayay Slovenia haysteen, laakiin goolhayaha waxaa aad iyo aad ugu fiicnaa Portugal Diego Costa. Kaasna goolhayaha laftigooda kubadda xoolay ku socotaa, dhinacay go'aansadaan, dhinacaasayna u boodaan, markay sii boodaanna kubaddiyaa u timaada. Laakiin hadday fiiriyaan cayaaryahanka ay dhahaan meesha u gamaa u raacaya, kama gaari kariya, sababtoo eh kubadda markay cayaartooyda inta badan gento xooli oo ku socdaa, markuu dhinacii u boodana waxaa dhici karta kubadda inta badan inay ka dhalato. Laakiin waxaa umalaysaa saddexdii goolkulaadba Slovenia inuu saddexdiiba ka qabtay. Bortuqiiskana cayaaryahano aad u fiican haystaa, laakiin cayaaryahanadooda cayaaryahano aad iyo aad u dheereeya ma, oo Leo keligiis oo gees ka dheelo ayaa aad iyo aad u dheereeya, orod badan. Inta kale intooda badan orod male, oo Bernardo Silva orod malaha, Consowa oo gadaalkiiba laftigiisa orod malaha, Fatino orod malaha, Bruno laftigiisa orod malaha. Taas ayaa waxay keentay in Portugal kubaddooda ay ku socoto si tartiiba ay ku socoto, aysan xowli aysan ku soconin. Marka Faransiiska hadday kusoo aadaan, Faransiiska isku soo aadi doonaan, mana u malay doona Faransiiska inay kasoo adkaa doonaan. Marka Faransiiska laftigiisa ma aha koox aad iyo aad weyn, laakiin waxaan qabaa inay Portugal ka tayo fiican yihiin xagga weerarka markii la dhaho, oo weerar ahaan way ka fiican yihiin, dhex ahaanna way ka xoog badan yihiin, oo ciyaartoy fiican oo ay haystaan aad iyo aad u fiican, Jumeyni iyo waxaa u joogaan N'Golo Kanté iyo Andaley. Dhex ahaan Faransiiska ayaa fiican. Marka waxaan qabaa Faransiiska inuu badinayo ayaan qabaa taas. Labadooda isku soo aadka markay isku soo aadaan jimcahayna wada cayaari doonaan. Waxaa kaloo wada cayaari doona dhanka kale Jarmalka iyo waxaa wada cayaari doona iyo Spain. Marka Jarmalka iyo Spainna, sida aniga aan isleeyahay ama aaminsanahay, waxaan u malay doonaa Spain inay badinayso markaan fiirino tayada Spain, sababtoo Spain laba cayaartooy oo aad u fiican oo geesaha ka dheelaya ayay haystaan.
Labadaas cayaartooy markay kubadda qabsaa ay difaaca la aadaani mari waayaan, cayaaryahano ayaa ku dhow oo la joogo dhexda ka dheelo, oo mid waxaa la joogo Fabian Ruiz ayaa la jooga, midka kalena waxaa la joogo Dani Olmo ayaa la jooga oo u dhow, iyo cayaaryahanadii nambarka saddexaad, nambarka labaad, labadaba way u dhow yihiin. Taas ayaa waxay keenaysaa marka Yamal iyo Nico Lewis inay fursad meel ay ku galaan ay haystaan, iyo kubad isku dhidhiibidooda aada u fiican oo difaacooda iyo dhexda oo cayaaryahankan Rodri oo ah cayaaryahan aada u fiican oo kubadaha dhinacaha u qaybiyo. Laftigiisa cayaaryahankooda hore u joogo nambarka sagaalaad, inkastoo gool dhalintiisa aad iyo aad u fiicneen, haddana dhaqdhaqaaqiisa ayaa fiican oo geesa u dhaqaaqa. Taasna waxay keenay difaaca inay cabsi ku abuuraan, ay ka cabsaan kubada dhexdooda in laga bixiyo. Marka ani waxaan qabaa in Jarmalkana ma aaminsana inay yihiin koox oo geesaha wax ka soo gasho. Cayaartoodooda intooda badan waa cayaaryahana dhexda ka dheelo oo geesaha la geey. Leroy Sané ayuu cayaarta dheed oo keena oo gees ka dheelo. Leroy Sanégina Leroy Sanégii hore oo aad u dheereeyay oo yaraay oo fufududaay ma aha. Marka taas ayaa waxaan qabaa in Jarmalka ay kubada geesaha ka keeni karaan, laakiin madaxa waxaan qabaa inay madaxa ay ku shaqaysan karaan. Iyo Jarmalkana waxaa kale aad iyo aad ugu fiican yihiin waa kubadaha ay banaanka ay ka toogtaan, oo gool toogashada banaanka ay aad iyo aad uga fiican yihiin. Spainna mar haddii ay weerar soo qaado kubadda laga gooyo waa furan tahay, kubadda dhedheer ayay la cayaari karaan oo qaabkaas inay uga soo adkaadaan ayaa dhici karta. Oo runtii tababaraha Jarmalkana Nagelsmann waa nin dhalinyaro aad iyo aad u fiican, wuuna ogyahay Spain hadduu banooni kala hortaga inuusan banooni ku celi karin, laakiin waa inuu la yimaadaa shax kale oo weer celin ku dhisan oo uu ku maquunay ama uu guul uga gaaro. Marka Jarmalka kolley waa maqan yihiin, wada tashiga ku jiraan siday Spain u istaajilayeen, waxayna ka istaaji karaan ma u malaynayo, laakiin sablayga ama quudinta oo nimankan geesaha ka dheelo ayay ka jooji karaan. Laakiin say uga jooji karaan nimankan dhexda ka dheelo, niman ay sahal ku celi karaan ma aha, oo qof qof haday u raacaan difaaci ayaa haddana socdo oo kubad isku dhiibidooda fiican, khaasatan waxa loo yaqaano one touchka, two touchka oo dhaqsa lagu dhiibayo ayay ku cayaaraan Spain, iyo kubadoo meel dhexe laga bixinayo. Mana aha sida kooxahan sida Portugal oo kale kubadaha tartiib iskugu dhiibaysmaa, xoolo ayay ku socdaan, mar walba ay kubadda qabsadaanna wax triangle la leeyahay camal ayay dhistaan, qof baa u bannaan mar walba Spain markay kubadda qabsato. Taasaana ku kasaysaa, waxaan u malaysaa kooxaha kale inay ka tiro badan tahay markay cayaaraan. Taasna waxaa keenayso tayada kubadda isku dhidhiibidda keenay. Kooxda markay ka kubad dhidhiibid badan tahay inay kaa dad badan tahay ayaa u malaynaya tirada garoonka cayaartoyda ku jirto. Laakiin Jarmalka waa koox aad iyo aad u weyn, inta badanna adkeysigooda fiican yahay, tababarahoodana waa tababare qabiire, xaafadoodana gurigoodana waa joogaan. Marka taas inay saacidda ayaa dhici karto oo ay iska ilaaliyaan in Spain ay ku gasho si fudud in lagu galo. Laakiin markaan waxaan isleeyahay haddii waqti hore Jarmalka gool laga dhaliyo hal gool, waxaan qabaa kadibna ay isu soo ballaariyaan in meeshaas laga adkaa doono Jarmal. Haddii isu soo ballaariyaan, garoonka isku soo fidiyaan, 100% Spain ayaa badinaysa ayaan qabaa. Laakiin hadday isdifaacaan, ay weer celin ay la cayaaraan, waxaan qabaa in Jarmalka markaas ay badi karaan. Iyo hadday qof qof u raacaan, qof qofkana waxay keenaysaa physicalka iyo tayada cayaartoyda iyo adoo adkaysi dheeraad leh ayay keenaysaa taas. Marka taasna waxay ku xirnaa doontaa conditionka ay leeyihiin Jarmalka, oo haddii Jarmalka ay kartidooda aad iyo aad u fiican tahay, orodkooda, waxay samayn doonaan inay aad u raacaan, ay raacidooda aad u kordhiyaan iyo shaqadooda, taasna ay keento Spain inay daasho. Taas waa dhici kartaa, laakiin ma u malaynaya hadday kubad la dheesho Spain inay celi karto, khaasatan labadan cunugo geesaha ka socoto oo marka kubadda la siiyo ay difaaca toos ula aadayaan. Difaaca Jarmalkan ma u malaynaya labadan wiil qof qof inay u celi karaan. Taas marka waxay keeni in laba lagu celiyo, laba markaa qofka ku celisid waa inaad gadaal aa geshid oo kooxdii kale way kaa tira badnaanaysaa. Laakiin haddaa qof qof u celisid waa la cayaari kartaa, oo cayaarta kooxaha fiican oo City iyo Barcelona iyo Arsenal iyo Liverpool iyo waxay ku cayaaraan qof qof ayay wax u raacaan, ma cabsadaan. Kooxaha afka hor badanaa wax ku qabto, waxay ogyihiin kubadda haddii laga soo gooyo difaacooda inuu qofka keligiis iska difaaci karo kubaddan oo ka qaadan karo. Laakiin marnaba haddaadan qof qof wax u raaci karin, waxaa qasaba inaa is aruursatiin oo isku dhawaatiin, aa u diidiin dhul la gala. Marka aniga waxaan leeyahay Spain iyo waxaan isleeyahay iyo meeshaas waxaa kasoo bixi doona Faransiiska ayaa isku dhici doona. Markay soo baxaanna labadooda wixii kasoo baxa Ayaan arki doonaa. Dhanka kalena waxaan aaminsanahay berito Holland inay soo baxayso. Turkiga iyo Austriana waa cayaar aad aad iskugu dhow, inkastoo Turkiga sideed cayaartooy ay ka qabaan calaamadda yelowga, cayaartooyna ay ka ganaaxayn, haddana Turkiga ayaan aaday, laakiin ilaa hadda lix ayaan saxay. Marka adigana dhegeysto, yay kula tahay inay soo bixi doonaan cayaaraha Euro? Afarta u dambeyso oo hadda sideedii ayaa lix ka mida soo baxday.